Dowladda dariskeena Jabuuti, geopoliticska intaasaynu caawa marka hore isdhex dhigaynaa, laakiin inta ka horeysa qof walba dee repost aba share. Halkan horta waa xarunta cilmiga, aqoonta iyo critical thinkinga. Khibradda Awal Cadaala halkan idinka sheekeeya waa 8 sano oo nabad sugida oo boqortooyada dalkan Ingiriiska aan ka baranay culumta dembiyada iyo nabad sugida. Waa laba jeer oo qaxa oo qaxolojiya. Waa aqoonshaha iyo barashada qabiilada ummadda Soomaaliyeed oo waqti dheer aan gelinay, jufa jufa iyo deegaan iyo dhammaan conflicta Soomaalida ka socota, yacni deegaan deegaan, tuulo tuulo inaanu u naqaano oo aanu de waxweeye iyadana ay caqligan yar doqonnimada ku salaysan iyadana ay kabayso. Waxa kale oo aan iyadana jirtaa dee waxa weeye fahamka dunida ee political iyo siyaasadaha adduunyadu halka ay marayaan. Waxa kale oo iyadana idinka kabaysa baaritaanka aanu energy fara badan gelino, waxa adduunyada ka socda inaan ogaano, geeska waxa ka socda inaan ogaano, Villa Haramuus iyo Villa Soomaaliya iyo Hargeysa inteydaba waxa ka socda inaan iyadana ogaano. In badanna dadweynuhu waxay daawan jireen idaacadda Radio Alcadaala oo iyadu directionka kolba loo socdo dadweynaha ka hoga tusaaleyn jirtay iyo reactionada iyo waxyaalaha soo socda. Marka intaasoo laysku kabay iyo energy fara badan oo isna aan daal lahayn oo Ilaahay subxaana watacaala nagu manaystay, intaasi waxay noo saamaxeen inaanu tala yaroo doqonnimo iyo caqli yaroo doqonnimo Soomaali la dhex nimaadno oo idaacadda Radio Alcadaala mar walba noqoto xarunta laga helo nihaayadda uhda iyo waxweeye xaqiiqda. Waxyaalahan kasii dignaana inta badan ay dhacaan, waxyaalahaanu signalka usii tuurnaana dee ay ummaddu qaadato, hadday tahay mucaarad iyo muxaafid iyo geeska Afrikaba. Marka to all of this, idaacadda Radio Alcadaala iyo caqalkiini doqonka ahaa intaasuu dacaawa idiin bandhigaya. Intaas oo dhan ayaa laydinku bandhigaya, qayb weyn laydinkala yihi. Sidaa daraaddeed idinku sharetaa leediin, waana faafinaysaan, qayb weynna waa ka qaadanaysaan. Aan Somaliland idiin sharaxa haddaba. Somaliland de waa garanaysaanoo waa juqraafiya, waa simple. Ilmaha iskuulka ku jira iyo hooyada khudradleyda ayaa garanaysaa. Somaliland waxa weeye dhulkii British Protectorate dee aa garanaysaan shaashadda raaca. Waana gadaal barnaamijka qaybtiisa dambe ayaan dee taa idinku sharixi doonaa. Haddaba Somaliland maxay tahay? Somaliland de waa dhulka British Protectorate ay garanaysaan, waxayna ka kooban tahay qabiilo fara badan. Qabiilada ugu waaweyn ee Somaliland dega waxaa ka mid ah Hartiga, Isaaqa, Gadabuursiga, Ciisaha, Gabooyaha, Akishaha, Madigaanka, Gahaylaha, Gurguraha, Carab Saalaxa, Hindida Singasingaha iyo cid kastoo dee Somalilander oo 1960kii ay jirto. Aan markaa soo qaadano siday Somaliland tahay. Horta sideedababa haddii anigoo Liibaana aan doonayo ama aan dal u shaqaynayo inaan Somaliland dismantle aanu ka dhigno ama Somaliland la furfuro, dee waxaa la eegayaa dareenka laga ganacsan karo ee gudaha Somaliland factually ka shaqaynaya. Aragtida iyadoo ku salaysan Somaliland ba ciidan militaria lagu qabsanaya, that's most stupid ideology. Qolada Soomaaliya hay-adooda NISA iyo xulafadooduba waxyaalaha ay xoqanayaan waxa wey labadii daraf. Halka horta caadi qodobka igu qaada. Ummad markaad doonaysa inaad duqaysood burburiso, hanjabaada militariga la sheegaya waxa weeye Somaliland in meelaha ay u nugushay laga burburiyo. Meelaha ay u nugushayna waa maxay? Waa beelaha Gadabursiga iyo beelaha Hartiyeed dhexdooda in yani geopolitically laga burburiyo oo laga soo qaado oo dee laga burburiyo. Marka horta dagaalka laydiin sheegaya ma aha dagaal yani inta Puntland lasoo jiido military oo ciriya dhula oo xijaale Maxamed Siyaad Barre. Dagaalka laydiin sheegaya waa this, waa intelligent, waa caqliyad. Xasana caqliyadan isagu ma keenina, nin baa dhigay, annagu aan isfahansanno aqaano caqliyadiisa iyo philosophigiisa. Waana the most intelligent man, waa ninka ugu de yani intelligentsan markay siyaasadda noqoto. Hal meel unbuu ninkaasi yani uu dheeli ku gala in uu international politicskii bartanka u fadhiistay oo uu isri danayso. Duniduna waa laba danood. Marka ninka intelligentka ee Soomaaliga ahi Laba quwadood ayuu kala doortay. Labada quwadood haddaad kala dooratona waa bam, iyadoo weliba midi kula joogtay inaad quwad kale ku dul keentaa. Dee no, you don't have two together. Ha iyo maya meel kuma wada haysan kartid, ama ha idhe ama maydhe. Sideedaba in politics markay laba awoodood oo waaweyni yaallaan, ha iyo maya midi dhabaa la yidhaha. Marka Ismaaciil haana waa yidhi, mayana waa yidhi. Waa saaxiibka Ismaaciil Cumar Gelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Midna waxa weeye ninka intelligentka. Arrinta isagu uu diyaariyey waxa weeye in dalka Chineeska ay dhisaan dekedaha, horumarka dalka Jabuuti, oo aan loo baahnayn lacag yar oo Maraykan bixiyo oo ay fadhiyaan dalka Jabuuti. Taasi waa mentalitygii Ismaaciil iyo maaragtay talada Haramuus, qasriga Haramuus. Mentalitygaasi waxay ahayd Maraykan iyo Faransiis iyo ajanib oo in badan baa nala joogteen. Tan iyo 1977 baad joogtay, Faransiisow, waxba maad qaban in terms of infrastructureka ama dibudhiska bridgeyada, wadooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha. Marka Maraykan iyo Faransiis waxba kamaydaan qaban. Mar quraato nin Chinese la yidhaha noo yimi. Ninkaa Chinese dekadii ugu waaweynaa buu dhisay, horumarka dalka qayb weyn buu ka qaatay. Dee adiguna waxaad leedahay Xuuti ma duqeeya. Anna waxaan ku leeyahay Xuuti iga daa, xabad yani madfac oo 500 oo qof ku dhacaysa laba jeer haddii lasoo rido, 500-ii ee Jabuutiyaankuba hawaday ka baxeen. Marka I understand yani directionka iyo angleka Ismaaciil Cumar Geelle uu Chineska u doortay. Haddii Ismaaciil uu iska sii fadhiya ilaa kursiga ah oo time fara badan qaata, yacni gudihiina aan laga bedelin isbedel dhaqaale iyo mid horumar, labadaa ma wada qabanayso. Eeg, haddii aad qaadanayso nidaamka ah inaad yani leader ama hogaamiye inuu wax hogaamiyaa ama ummad qabtaa. Tusaale ahaan waxaan idiin soo qaadaya 1969 Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu qabtay Soomaali burbursan, oon ciidan lahayn, oon dowlad lahayn, oon dal lahayn, oon nidaam lahayn, oo gebigeeduba yani breakdown oo burbura. 1969 to 77 wuxuu sameeyey dalkii horumarkii ugu ballaanaa in history of Somali nation, taariikhda Soomaaliyeed. Muxuu isaga markaa doonaya? Dictatoriyad. Dictatoriyad aan waxba haysanaa, it will not work. Dictatoriyad maxaa la yidhaha? Inaad nidaam dimuqraadiya ka baxdo ood keligaa is doorato. Sanduuqii Jaale Maxamed Siyaad Barre ugu rid ee haddaad ka kale u leexato, dee kacaanku kula boodayay. Marka sanduuqa sanduuq lamida Jabuuti yaalla. Of course we understand that. Ismaaciil ogyaana waa ogayaa. Mana ahay dhinaan ku dhaliilayo, laakiin waxaan falanqaynayaa saaxadda siyaasadeed ee meesha taalla ee dalka Jabuuti. Shacbigiisaana kaga raaliya oo happy ku ahoo dee dadku markay shacbigoodu kaga raaliyiin inaad interfere garayso maaha oo aad faraha geliso oo dex geliso, especially dee dowlad waliba interestkeeda iyadaa wadata. Marka shacbigu waxay raalli ku yihiin sanduuqa Ismaaciil lagu rido oo la galo, happy bay ku yihiin. Dadku haddana happy ku ahayn, reactionay ka sameeyaan, buuq bay ka sameeyaan. Miyaa laga sameeyey Jabuuti? Waa maya. Marka isna wuxuu damcay inaanu meesha ka tegin, iyaguna waxay damceen inay sanduuqa Ismaaciil ku ridaan. Marka waa isla ogol, waa dictatoriyad isla ogola. Midna waa jujuub iyo dil iyo xadhig iyo buuq oo maalin wal sanad walba doorashadu dhacdaba inaad layso dee half a million people aad yani layso oo de car joogdhaa tiraa. Midna waa dimuqraadiyad isla ogola through economy, inaad farankii iyo mushaharkii iyo ummaddii wax siinayso oo aad nolol siinayso, dee isla ogola. Marka dictatoriyadda caqliyadda ku salaysantay ama kursiga jacaylka caqliyadda ku salaysantay waa inaad horumarkii iyo jujuubkii isdhinac wado. Laakiin haddaad gaajo iyo jujuub isdhinac wado, dadku gidaaraday ka yaacayaan ama gidaaraday ka boodayaan. Marka Siyaad Barre waa garanaysaan directionku qaatay: warshadaha, dowladnimada, wadooyinka, yani dariiqyada iyo farsamooyinka. Ismaaciil markaa waxa u geeyey dalka Jabuuti isaga, yacni ma sii fadhihi karo kursiga haddaanay nolosha Jabuuti wax iska bedelin. Nimankan yani la yidhaahdana waxay ku odhanayaan, de miyaad batrool haysataa? Ismaaciil markaa batrool waa waay, macdanna waa waay, shiidaalna waa waay. Qolada markaa la yidhaha Western society, sida Amerikaanka, Yurubiyaanka, inankooda Israa'iil, iyagu waxay raadiyaan macdan, uranium, shidaal iyo khayraad. Markaa dee sida Carabtay kule khayraad hala keeno. Jabuuti miyuu khayraad yaalla? Maya. Jabuuti waxaa yaalla geopolitics ayaa taalla. Juqraafiga siyaasad siinaya. Bab el Mandeb waa juqraafigii, politics iyo siyaasadii. Juqraafi waxa la masaaxada dhulka iyo waxyaalaha khusayso oo dhan ayaa juqraafi la yidhahdaa. Haddaad fahanteen, juqraafiga Ayaa isaga siyaasadiisii siiso, arsaaqad siisay inuu ciidamadii base ka kareeyo, in wadada Silk Road Chinesku uu leeyahay, dekadaha China waaweyn dunida lagu xidhayo, yani warshada dee adduunka China loo yaqaanaa lagu xidhayo oo hareeraha laga soo gelayo, ayaa iyadana Ismaaciil markaa siisay. Faransiis wuxuu maad ceel beedroola haysataa, aan kuu qodo oo de aynu wada dharagno? Maya buu yidhi. Ta haddaba hoo kirada buu yidhi. Kirada waa mise? Dhowr milyan tusaale ahaan. Maraykana wuxuu yidhi, miyaad shidaal haysaa? Uranium miyaad haysaa? Macdan miyaad haysaa? Maya. Ho haddaba kirada buu yidhi. Waayo, kiradii miyay ku filaanaysaa institutionkii dhisnayd? Maya, kuma filaanayso. Marka Ismaaciil nin de yani doqono maaha, stupid maaha, he's not stupid. Markaan idin leeyahay waa nin intelligent, waa most intelligent man. Anigu dadka Soomaalida intelligentka u aqaano oo nool ee jira waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka labaad ee soo raacaana Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dadka intelligentka aan aqaano, Koonfur mar buu madaxweyne soo maray intelligent. He was genius, very genius. Weliba de waa arrimo sensitive, koonfurta siduu doonayay inuu hagaajiyo, yani waa geniosity, he was intelligent. Laakiin digriga ugu sarreeya yaa haysta? Ismaaciil. Marka waanan da idin ka sheekaynaya, Chinese buu qaatay, Maraykan buu qaatay. No, it doesn't work like that. Ninku waa genius, waa intelligent. Eg, ninka weliga wuxuu xaashaan libinka istixumiye waaya. Ninka ragga waa inaad libintiisa siiso. Aniguna dadka libintooda u dhiiba baan, xataa col aanu ahaano, inkastoo naan Ismaaciil wax naga dhexeeya baanay jirin, aan ahayn dee Ismaaciil maxaad qadiyadda ku qabsatay Somaliland oo dee anigu aan ku noolahay, taa waa isku qabsan karnaa. Ictiraafka maxaad igala dagaalamaysaa? Waa su-aalo la isweydiin karo. Laakiin col bay Liibaan iyo Ismaaciil maya. Aniga Ismaaciil waxba nagama dhexayn karaan qadiyadaa guud mooyaane. Qaramada Midoobay ka qayliyey. Shacbiga Jabuutina waxba nagama dhexayn karaan, waa ummad Soomaaliyeed. Dee deegaanna kuma lihi aan ku murmo ama aan ku qabsado oo aan ku interfere gareeyo politically, laakiin waxaan falanqaynayaa geeska siyaasadiisa. Waan ta Somaliland baanan dee markaa ku lamaanaynaya, salaankuna ka dhicino qisada la socdo. Share gareeya, repost, shaashadana inoo qaraaca. Markaa ninkii Ismaaciil Chinese buu isku qaaday. Chinese muxuu yidhi? Dekedan dhis. Faransiis dekad la dhiso ma xiiseeyo, Americana dekad la dhisto ma xiisayso. Haddaad fahamta, iyagu batrool deg degay doonayaan ay tuumbadii ku ridaan, ina shacbiga Jabuuti siiyaan, ina Maraykan loo qaado cashta. Cash deg degay yaqaanaan Yurubiyan iyo kuwa kale. Nidaamkan dekadaha iyo farsamooyinka iyo Chineska iyo Imaaraadka iyo kuwa geopoliticska dekadaha ku dagaalamo waa kuwa. Marka si uu kursigana usii fadhiyo, ummadeena nolol hesho, Ismaaciil wuxuu qaatay Chinese. Tiina maxay ku kaliftay? Biggest political consequences. Wax kastood qaadataa consequences bay leedahay. Te Somaliland consequences bay leedahay. Consequences waa maxay? Falcelin baa ka imanaysa. Haddaad fahanteen, falcelin ayaa ka imanaysa. Ciidankii Maraykanku markaa waxay u yimaadeen Muuse Biixi Cabdi. Ciidamadii commanderka Africom ayaa yimi. Imaaraat oo isaguna linkiga sii xidhay oo diyaarinayay meesha Berbere, oo mar hore meesha la xiiseynayay waagii Jabuuti la doonayay in laga guuro, ayaa ilaa iyo dowladdii Siiraayo mandaqadaa la ilaalinayay. Meesha labaadee loo guuri karaa inay tahay Somaliland ama regionka Berbera iyo xeebta Baabalmandabka u dhow. Hadda qodobkaa ilaabina. Marka markiiba Imaaraad wuxuu yidhi, dekadaan idiin maalgeliye, waxayna na siisaan airportka Berberana annagu aanu maamulno oo base military. Waagii Axmed Siilaanyo marka waxa la yidhi base military dooni mayno. Waxyaalihii aanu ka mudaharaadaynay ee Faadimo Siciid iyo Ciise Muuse ka mudaharaadey waxaa kamid ah ciidamada bartaa iman doona. Waa goorma? Waa dowladdii Axmed Siilaanyo, not Muuse Biixi, not Ciro. Waa marka Amerikaanku ka soo guurayo oo u guurayo Somaliland. Marka faya waxaa la wakiishay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo la yidhi meesha mandaqadaasii diyaari. Imaaraad baylana gacanta ku haya, caadi wey, no problem. Faranka iyo America. Ciidamadii qaaradda Africa u joogay, Jabuuti joogay iyo kuwii Africa oo dhan headquarterkoodii waxaa laga dhigayay Berbera. Marka Cira shaqa kuma lahayn, Muuse Biixina shaqa kuma lahayn, waa dowladda Axmed Siilaanyo bilowgeedii. Haddaad fahantay, Imaaraad markaa ma ciidamuu keensanaya, ma diyaaraduu keensaday? Maya. Shaqadii waa tan hadda socotaa. Waan shaqadu step by step iyo stage bay leedahay, stageyo la marayo. Marka horta basekaas waa la dhisay, Imaaraad uu diyaariyey. Kala gurashadii Jabuuti iyo Americana hoostay ka socota. Marka mandaqadeenna horta American baa degaya, maaha Israa'iil. Marka wayna fahantaan, Cirana wuu idinka qarinaya, laakiin nimanka lala saxeexay ee soo degayo Ismaaciilna ka xanaaqsayay waa Amerikaankiyo guuraya. Israa'iil American baa kasii dhigtay yoolbaadh, waana sababta u difaacayay. Waa fahantay mal malaynaya qodobka caadi ma fahanteen?
Amerikaanka Israa'iil ka dhigtay yoolbaadh oo miinabaadh wax la yidhaha sii tuuray, laakiin base-ka military cidda degaysaa waa American u wakiishay dowladdii Axmed Siiraanyo in meeshaa Berbera intaa la xidho oo Raashiyaanku degi jireen. Cidda degaysaana waa America oo kasoo guuraysa Jabuuti. Sababtu Ismaaciil labada u kala doortayna waa garanaysaa, waan idiin sharaxay taana, soo maaha? Qodobkaana caadi ha wilaabina. Sababta Ismaaciil labada u kala doortay wayna fahantaan. Maaha jacayl iyo nacayb, waa interest in politics. That's politics, siyaasad wey. Marka tii Ismaaciilla waan idiin sharaxaya, de kama tegayno, uma dayacayno. Tii Americana waan idiin sharaxayaayo. Dema Chinese baad nolol doonatay dee hee akhi, maadaa waxii dhisay? Hanjabaadii buu dareema. Khudbad waxaa jirtay waagii Axmed Siiraanyo uu dalka qabsanayo ayaa maqaamka ugu sarreeya Ismaaciil Cumar Geelle geeyey Axmed Siiraanyo, isagoo markaa dareensan Imaaraadka iyo Maraykanku waxay wadaan. Ismaaciil waa nin nabad sugid oo intelligent. Madax South Sudan inuu ka qayb galoon raggii fudaydiyey Ismaaciil Cumar Geellaa ka qayba. Madaxdii caleemasaarkii Jabuuti ka dhacayeyna ninkii safka hore dhigay Axmed Siilaanyo isagu ahaa, isagoo markaa doonaya inuu gacanta ku hayo dowladda Axmed Siilaanyo, haddaad fahanteen, oo aan Maraykan iyo qoladani kala hoos bixin. Khudbad public oo shacbiga Jabuuti oo dhani isugu yimaadeen ayuu Ismaaciil yeedhiyey. Waa maalmii la kala tegi doono, waxaana buugga nabad sugidda inoogu yaalaane in yaraan dib idinku celiyay. Khudbad public u jeediyey Ismaaciil, wuxuu dad loo yeedhin kara ma nihin, ciddaanu doonaanu saaxiib ka dhiganayna. Fariintaas ayay ku socotaa America. Ismaaciil waa kay dhegaysanaya. Marka signaladii baa laysu diray: cid kasta oo na maal gashanaysa, noloshayda wax ka bedelaysa, waa raacaynaa, yaa yidhi Ismaaciil. Ismaaciil heshiis amni wuxuu la galay dowladda Faransiiska 1977, sidii baanu u yaallaa. Wuxuuna isleeyahay Chinese iyo haddaad Faransiis haysato, Maraykan iska baxo. Maraykan iyo Chinesena 2 kilometer bay isu jiraan basekooda military Jabuuti. China iyo Maraykanna noloshii adduunyada isku haystaan. Who will be the next super power? Midna waa one, midna waa two. One iyo two bay sariyanaya. Maxaana lagu tartamaya? Waa one. Dagaal kalena yaalaana ma jiro. Nacayb iyo Chinese iyo diime iyo waxaa ka sheekeynaysaan halkaa inoo dhiga, laakiin one iyo two bay labadaasna ku tartamayaan. One iyo twogiibu 2 kilometer isberber deganaada. Ismaaciilna noloshiibuu doortay oo America nolol ma hayso. America noloshay bixinaysaa waxay ceel shidaale maad haysataa, khayraad miyaad haysataa, macdanaan kula cuna miyaa haysataa? Maya. Hoo kiradii bay tiri dayadu. Kirana ma anfacayso Jabuuti. Yani dee nolosha dadkii noloshooda kira wax ka bedeli mayso. Maharamuus baa lagu dhisaya qasriga iyo mushaarkii madaxda ayaa laga dhigaa inteera kirada, mise shacbigii Jabuuti la siiya. You understand? Marka ilaa dowladdii Axmed Siilaanyo isaguna soo jiitay, wuu keenay, safka horuu dhigay, yani maqaamkii ugu sarreeyay markay Jabuuti gaadhay ee madaxweyne lagu soo dhaweeyey Axmed Siiraanyaa la siiyey. Eeg, Axmed Siilaanyo ayaa la siiyey maqaamkii ugu sarreeyey Jabuuti ee sharafta lahaa, karaamada lahaa. Dowladda Axmed Siilaanyo ayaa la siinay. Sababta loo siinayana waa Imaaraadka oo faya American la guurayo oo la kala guranayo, isagoo markaa doonaya mandaqada Somaliland. Maalinta Ismaaciil wuxuu furay baasaboorradii Somaliland, wuxuu furay in consulate laynoo furo oo Jabuutiya. Wuxuu inoo furay Ismaaciil cilaaqaad aad u fara badan si uu gacanta inoogu hayo, wuxuuna xiise weyn u yeeshay siyaasadeenna si aan loo guurin. Axmed Siilaanyo hoostuu ka siiyey, hoos ka sii. Isagoo xariif baa ma sida Ciriya Muuse Biixi, yani isaguna gaamir siyaasadeedoo dee raagay buu ahaa. Hoos ka siibu isagu siiyey, dekadii buu raaciyey. Qayladhaanta isqabsatay, Imaaraadkiina waa la maqlay. Ismaaciil hareeruhu sidaa u eego, wuxuu waa maxay hareeraha ayuu saa u eego, wuxuu maxaa meesha ka socdaa yaa akhi, maxay leeyihiin dadkani? Haddaba Ismaaciil siyaasaddii kale uu soo dhistay Muuse Biixi Cabdi. Siiraanyana inaanu mar labaad issharaxin baa maalkii ugu weynaa la geliyey. Heshiiskii Muuse Biixi uu la galay Ismaaciilna waxay ahayd in Imaaraadkan iyo waxanba uu ka takhalusayo. Muusena waa xariif opportunist, maalkii buu bahayey, ololihii odaygii reer Kurnaa bidaarta lahaa ee buuraha Gacan Libaaxna inuu ka badiyu doonaya. Doorashaduna waa 2017, haddaad fahantay. Markaa isna wuxu uhi, yaa akhi, Khadra sax, Ismaaciil saamahayno haye walaalkiis kaa bidaartalaan ka takhalus, aniguna kursigaan helo. Siiraayana campaign weyn baa lagala galay in la tuuro. Haye, Jabuuti looga edhay, lacagtii baa lasoo siiyey Khadra, Ciisii baa basas lagu soo guray, Muusa la doortay. Odaygii reer Dhukurnaa bidaarta lahaa waa laga badiyey. Dad dhintay baa codeeyey buu yidhi. Maya, Ismaaciil baa dowladda maal gashaday oo meesha keenay, dad dhintay may codaynin ayaa isagiina lagu yidhi. Kaftanku ha iska ahaadeen, laakiin dee waxaan doonaya inaydaa luloono Aad la socotaan geopoliticska halka ay la socoto. Deetana from today baan idin keenayaa baska journeygan idinku wado, si aad dee dadku ay u noqdaan political aware iyo waxaa yaallaa. Odaygii baa gaadhigii lasoo saaray. Odaygii dhikurnaa waxbaa baallaha ka yaca. Wuxuu ihi dad dhintay baa codeeyey. Hareerihiiba u eega, meel allaala meel laga yaacayba uu garan waayey. Wuxuu garan waayey in carte trois iyo carte six dadka laga soo gurayey, faraankii Jabuutina uu Hargeysa dhex wareegayey. Wuxuu garan waayey cuqaasha iyo salaadiinta iyo tijaarta iyo ganacsatada iyo Inaw Siciid iyo Dahabshiil iyo Telesom iyo Inaw Jimcaaliya, dadkan oo dhan yaakhi inay lacagtoodii Jabuuti taallo oo ganacsatadii oo dhan Muuse la hoosgey. Wuxuu garan waayey Idda Khadra inay tahay the first lady of qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Odaygii bidaarta lahaana agoon buu noqda. Isaguna waa kaa qabuurihii dul istaagay, yidhi dadkani reer aakhiraad bay ahaayeen, lacag waan sitay, dadna waan watay, xaggee layga yaacay baallaha? Odaygu wuxuu garan waayey Jabuuta baallaha layga yaacay, ila waa Cabdi, inay Jabuuti baallaha ka yaacday ayuu garan waayey. Door dambaan anigu u sharaxi doonaa, dadkii u sharaxay baan anigu Jabuuti ka dego lacagta soo qaata. Cabdo yaaban oo meelaha uu yani kursigan laga fuuli laayay ayaan waryaa miskiin Cabdi, miyaad garan weyday Edda Khadra u tag? Habeenkii Edda Khadra ugu tego naaqbalay ayaa isagiina dhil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  Omar inankii Laabsaalax keen, Buur Madow inaa Siciid soo kaxay Buur Madowna waaye akhi waan u shubay lacagtii, adiguna iska xaadiri Ciro faratoonna hala.